Halkan waa Tilmaantii baa khiyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Haddii tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyadaan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Ciidamadan hadda qabsaday NISA ee taabacsan muxuu ahaa Rooble, ma kula tahay inay halkaas sii joogayaan? At the same timena Farmaajo ninka kale u magacaabay ee laga diiday, xaaladiisu waa siya isagana. Marka ma laga yaabaa meesha isku dhacay u yimaado oo magaalada ay xaalad cusub ama isbahaysi ama gurubaysi cusub ay bilaabato? Ciidamadii ka baxay Jowhar iyo aagaga magaalada Muqdisho, siduu nala wadaagay Nuurdiin oo maarata la shaqeeya Midowga Musharaxiinta, uu yidhi ciidamadaasi kama foga magaalada Muqdisho, saacadda usoo geli karaan. Ma laga yaabaa haddii marka ciidamadan hadda taabacsan lasoo weeraro oo ciidamadan Rooble qabsaday NISA, ma laga yaabaa inay ciidamada kale soo galaan halkaa dagaal ka bilowda magaalada Muqdisho, caawaba dagaal ka bilowda, ma laga yaabaa?
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna dagaal ka dhicin, laakiin aad iyo aad iyo aad bay u dhici kartaa. Muqdisho qudhana ma noqon doontee, meelo badan oo waddankaabuu ka bilaabanayaa oo weliba khaasatan koonfurta. Haddana haddii uu dagaal bilowdana, deganaantii iyo systemkii iyo lacagtii iyo bangigii iyo wixii wax lagu kala waday ee dadkan kale lagu masruufayey ayaa foodo noqonaysa. Alaabtii imanaysay iyo maraakiibtii iyo badeecadii iyo raashinkii baa yaraanaya, shidaalkii baa yaraanaya, isgaarsiintii baa xumaanaysa, fawdadii iyo dadkii, maxaa la yidhahdaa, dambiilayaashii ahaa baa soo baxaya, xabsiyadii baa la jabsanayaa, lama kala xoog badnaanayo in muddo ah oo qolo walba baryaha hor bay haysataa. Marka waxa aan u leeyahay hala sameeyo guddi maamul oo kumeel gaadh ah waa taa weeye. Haddana nimanka meesha jooga waa nimanka aynu tilmaaneed aragto ee xaqiiqdooda ku caddahay. Qofkii shaqaalihii ugu sarreeyey waddanka madaxdiisii intay laayeen, haddana lama baadhaya leh. Marka sabab doorasho iyo waddan looga sii sugo iyo inay Soomaali dastuur iyo wanaag iyo heshiis iyo sulux iyo walaalnimo ku dhaqaan ma jirto. Marka xabaddu marka ay bilaabato, labada dhinacba nin dhalinyaro qori haysto oo gaajaysan, kii Jowhar ka yimid ee soo galay ee Badbaado Qaran ahaa iyo kii ama Gorgor ama Duulaa lagu sheegahayay qorigaas, labadiiba way baahan yihiin, carruur bay leeyihiin ay rabaan inay habeenkii u hoydaan oo biilaan labadaba. Marka haddaan qofka caqliga leh siyaasigu intuu xaaladooda fiiriyo uusan hadda istiraatiijiyad iyo khad waddanka lagu badbaadiyo u jeexin, labaduba waa halis weeye. Oka.
Hadda waxaa qaar ka mid ah waxay soo qoreen arrinta Kenya ka dambaysa oo Kenya ayaa Rooble la soo galay heshiis inay muxuu ahaa ay dowladda burburiyaan. Bal ka warran. Waxaweyaan waxyaalaha waxaa ka mid ah Soomaalidu marka ay durbaan beena ay iska tumaan iyo mid qabiili ah. Waxaweyaan Kenya shaqo kuma laha arrintan. Farmaajo ayaa dalkan iyo dadkan meel goda ku wada. Rooblana waxaweyaan badbaadiye weeyaan, inuu ka badbaadiyo dalkan inuu maaragtay god ku dhaco. Marka waxaan leenahay maaragtay Rooblo hore u soco, gruubkan ama jabhaddan muxuu ahaa Garbahaarey, sida aad wax midow aad magacaada bixisay waad la heshay in dalka laga badbaadiyo, dalkuna uu galo doorasho, doorashada ka horna in la sameeyo dowlad ku meel gaara oo markaasi lagu heshiis lagu wada yahay oo 6 bilood sii wada inta doorasho looga maarata laga gaarayo, gruubkana meesha laga saaro. Marka dadkan eedaynaya Kenya, say kula muuqata arrintaa?
Dadka eedaynaya Kenya, su-aasha in iyaga lagu celiya ahayd, baddii xagee ku dambeysay horta? Baddii ma Kenya haddana qaadatay iyadana? Ma loo saxeexay macnaha oo warkeediiba la waayay, xagee ku dambeysay? Marka waxa weeye xagee kaga hadheen? Ilaan iyadaas kiis u ahayd oo baddii baddii baddii, dad xataa Jabuuti kasoo hadlayn af Soomaaliga ma garanaynin baa lahaa baddii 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 ordayay. Marka oo ayaga wuxu sheegeen. Marka waxa weeye dadkaas waa dhaantadii ilma ciyaar jecel weye, qayb ka mid ah. Dhaantadii ilma ciyaar jecel kama duwana macnaha waxa ay leeyihiin, waxa ay ku hadlayaan, waayo waxa laga hadlaya siyaasadba maaha, waa dil weeye. Warku intaasu ku kooban yahay. Waxa kaloo dhanba jooji, siyaasadda jooji, doorashada jooji, magacaabidda jooji, xilka qaadista jooji, xilsaaridda jooji. War waxa laga hadlaya waa dil weeye.
Dad baa Oo kaleeto hadda markii soo dhacay waxay leeyihiin boqolaal ruux baa dhimatay oo ku dhimatay gacanta NISA iyo dowladdaba.
Waa dhiig.
Maxay gabadhan uga fadilan tahay baa lagu leeyahay dadka la dilay ee aan laga hadlin ilaa hadda? Maxay uga fadilan tahay?
Oo marka waxay leeyihiin kuwii hore iyadoo hala duutiya. Marka miyaa de qofka muxuu doonayaa marka qofka saa u hadlayayo maxay kaga fadilan tahay? Waxaa weeye kiiskanu waa kiiska ugu dambeeyey, wuuna ugu xanuun badan yahay, inta la dilayna waa la wada ogyahay. Marka hadda ka horba qofku waa qirasho, waa nooc qirasho ah. Marka qofku in hadda ka horba waa dili jireen, waa iska hamustaan miya?
Waa runta, waxa weeyaan ruuxa muxuu ahaa nafta biniaadamku waa isku mid. Gabadhanna xaq darro iyo sharci darro ayaa lagu dilay. Ciddii ka dambeysayna in maxkamad la keeno, welibana lala maaragtay lala xisaabtamo oo meel kastoo ay galaan aan lagu cafinin ayay maaragtay ayaa muhiima oo sharcigu uu sarreeyo. Xaaladda hadda dalka ku socdo marka haddii ay sidan wax kusii socdaan, Farmaajona uu maaragtay wasiir kasta oo maaragtay xilka laga qaado oo mid kala magacaabo. Hadda waxyaabaha lagu qoslo waxaa ka mid ah, Axmedow, xalay wuxuu yidhi waxaan u magacaabay buu yidhi muxuu ahaa Fahad Yaasiin la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha ayuu yidhi. Bal ka war arrinta.
Waxaa weeye nin baa waxaa yidhi nin buu eryaday. Marka ninkii alaab buu watay oo cumaamadii buu tuuray, kabihii buu tuuray, buraashadii buu tuuray, buuggii buu tuuray, boorsa. Wuxuu yidhi saale saaliye wala saasaan lagaaga haday. Waxaa weeye Farmaajo wuxuu isku dayayaa in uu gojaxageel waxa gunti la geliyey ka weyna waa la yidhi. Dadka inta badan maamada ma yaqaanaan qaarkood, laakiin gojaxadu waa meesha kore ee geela jilibka kasii koreysa. Haddii marka gunti uu ruuxu geliyo waa laga arki buurideeda. Marka qof dhan oo maxaa la yidhahdaa la dilay, ninkii lagu tuhmayey ee baaritaanka lagu waday, in uu isku dayo inuu difaaco waa kolba geedka kac weeye. Waxayna caddaynaysaa in uu qarinayo, wax qarinayo oo maxaa la yidhahdaa wax og yahay oo wax daboolayo oo uu isku dayahayo inuu qof Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeeda oo dembi laga galay oo la dilay oo iyagu sheegeen in la dilay ayna lafaheediina weli keenin inuu ninkii lagu tumeeyey difaacayo. It means tuugada ninka soo xada iyo ninka qariya laba qodob baa qabanaysa dembi oo sharciga ka mida. Marka waa dilaa iyo dilaagii ninka difaacayay weeye. Dadka Soomaalida unan aragtida horta nimankan waa doqomo weeyaan, doqomo qura maahee doqomo way kasii xun yihiin. Dadka Soomaalida ayna ka arkeen. Marka burar horaa u ruqruqay nimankan. Nimankan dad hore Soomaaliya badan bay laayeen, qaar dhiibeen, qaar suuqa bartankiisa ku laayeen, guryahooda ugu tageen ku laayeen, iyagoo gogashoodii ku laayeen. Dadka dad baa dhalay dhammaanteen. Qof markii maalintii aynu wada shaqaynan isu nimaadno, ninba guri buu u hoydaa oo ehel buu leeyahay. Marka qofkii ehelkii la dilay caawa suu yahay waad garanaysaa. Haddana qofka muwaadinka Soomaaliyeed sharciga iyo dastuurka iyo xuquuqda iyo diinta islaamkuba difaaca iyo ilaalinta ay siisay waad garanaysaa. Marka man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidiin. Marka waxaa weeye Farmaajo inuu Fahad Yaasiin anuu la taliya i yahay yidhaahdo, laba qodob baa si cad u qabanaysa. Kow, horta isagu waxna ma magacaabi karo, waxna ma eryi karo, dee xilligiisii waqtigiisii mar hore u dhammaaday. Midda labaad, ninkan waaba tuhmana, baadhitaan baaba ku socda. Ninka baadhitaanka ku socda markuu soo dhaweystay yidhi aniga la taliye yuu ii yahay, wuxuu qirtay qeyb dembigii ka mid a.
Inuu ka mid yahay oo rabo inuu maaragtay dembiga uu maaragtay ka maydho ama uu haban maaragtay maxkamadda u keeni karin uu isticmaalo, xildhibaan baan ka dhigayaa iyo mas-uul baan ka dhigayaa uu leeyahay, maaragtay xasaanad ina ayaan siinaya, waa qara iyo qaado iyo qariyo oo kale weeyaan.
Waa ka waayo arrintaas. Marka administration iyo magacaabid iyo xilka qaadid iyo waxba dan shaqo kuma laha. Waxa weye ninkan baaritaan baa ku socday, shaqadana waxaa looga qaaday dilkaas baaritaan ku socda daraaddeed inuu dhinac u istaago inta baaritaan ku socdo, baaritaankana waqti la siiyo, deedna la soo caddayntii la keeno. Haddii lagu caddeeyo markaa la dabagalo, haddii lagu caddayn waayo ciday ku caddaatay kale la dabagalo. Laakiin nin baa isku gadaamay oo in la baadhana diidan, xilna u magacaabaya, isagiina isku soo dhaweeyey oo yidhi anuu la taliya ii yahay. Marka ninkaasu operationkiibu qayb ka ahaa runtii.
Ama waxbuu ka ogaa.
De hadduunan ka ogeyn sideebu muxuu dhibsanayaa in xilka laga qaado? Muxuuse xilka intuu soo dhaweeyey meel kale uma magacaabina yidhi anigu shaksiyan la taliya ii yahay u yidhi?
Waxa weeyaan
Intaasoo dhan maxaa keenay?
Wuxuu aaminsan yahay inuusan la'aantii joogin meesha. Muxuu ahaa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waa
Aad iyo xoog baan ula socdaa, aad iyo xoog baan ula socdaa, aad anuu taa u garanaya. Haddana waxaan rabaa inaan sharciga ku ekaado.
Sax sax
Sharcigu wuxuu dhigaya anoo og Iyo say isugu xidhan yihiin iyo waxa ka dhexeeya iyo inay xataa beertii xorriyadda Uhuru Park ee Nairobi intay iibsadeen, aad arkaysa waxa ka dhacayay, aad arkaysa ninka Qadar fadhiya lacagtii Qadar laga qaaday meeshay mariyeen, batroolkii, shidaalkii, dadkii, wadan, dad iyo dunya iyo dal midna ma hadhin. Laakiin waxaan rabaa inaan sharciga waafajiyo ficilada Rooble iyo ficilada Farmaajo iyo dilka gabadha. Waa in si qaanuuna laysu waafajiyo si dadka Soomaaliyeed waxay ku qancaan oo dhexdhexaada oo nidaamsan meesha uga muuqdo oo faallada saa u noqoto. Marka ninkii tuhmanaha ahaa ee lagu tuhmayey dilka ee baaritaanka lagu waday, ninka yidhi kow lama baari karo, laba xilka lagama qaadi karo, markii ay dhacday ee la handaday ee xoog iyo sharci loo isticmaalay ee qaanuunku waa sidaana, wuxuu yidhi anigu la taliya ii yahay, gurigiisii buu geeyey. Marka ninkii la raadinayay, ninka gurigiisii geeyey ee xafiiskiisii geeyey, yidhi anuu la taliya ii yahay oo advisor ii yahay, operationku wax ka og yahay.
Waa runta. Waxaa Xaaji Maxamuud ninkan sheegtay wuxuu soo qoray Ikraan sax bay ahayd in la dilo. Maxay sax ku ahayd? Bal su-aalaan ku weydiinaya, haddaad qof bini aadama oo maskaxa leh oo fikiraya oo islaamnimo sheeganaya tahay, maxay sax ku ahayd gabadh 24 jir ah oo dowladda u shaqaynayso, muxuu ahaa, dalkeedii daacad u ah in la dilo? Maxay ku mutaysatay? Bal nooga jawaab. Moogtahay adduunyada dadkan oo kalea iska jira, moogtahay intay iska soo galaan international media wax aan maalayacni qorayaan. Marka waan boogoraynaynaa Xaaji Maxamuud inuuna daawadaba waa xaaraanba, sababtoo ninka le maanta gabadha in la dilay ahayd waa wax aad looga xumaado. Waan boogoraynayaa. Axmed, aad baa sida telefoon kale ugu jira 2 daqiiqo. Maxay ku dambayn doontaa bay kula tahay xaaladdan hadda? Ilaan dheri baa karkaraya, furkiibuu tuuray. Wararka hadda waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho caawa aan laga seexanaynin oo xaaladdu ay aad u cakran tahay. Maxay ku dambayn doontaa bay kula tahay? Yaase guulaysanaya tartanka hadda ka socda meesha?
Waxa weeye caqligu inuu shaqeeyo. Waqti dagaalama joogo. Adduunku siraac iyo tartan ka badan innaga dhexdeenna baa ka socda. Baddeena baa la boobaya, ad aragtaan oo kama hadlaya anuu hadda Kenya ee kalluunka la guranayaan ka hadlayaa. Qarannimadeennii baa khatar ku jirta, dadkeennii baa qaxay oo adduunka u kala guuray oo jinsiyadoodii iyo magacoodii doorsoomay. Maxaa la yidhahdaa, anugu Egypt baan deganahay. Yaxyax mararka qaarkood qofka intaasoo qof baa igu tiri, "War 35 sano, 32 sano waxa arrintiin ma dhamaata miya? Wadamada dagaal baa ka dhaca adduunka, waa la heshiiyaa, dowlad baa la subiyaa, Soomaalinimadii baa wax laga yaxyaxa ah." Marka waxaa weeye in caqligu shaqeeyo weeye, in la isu fiirsada ma aha. Nimankana ficladooda way muuqataa, maafiyanimadooda iyo dilkooda iyo dagaalkooda iyo xasuuqooda iyo waddanka iyo dadka iyo dalka ayna u danqanaynin iyo dadkeenni iyo dalkeenni ay iibsadeen iyo dilka dadkii oo ta u dambeysay hadda taagana. Marka waxaa weeye cidda guulaysanaysa ee kale ee dhinaca kale ah, anoo macnaha ka aad nimankan uga soo horjeeda, waa dhalinyaro hubaysan, waa dhalinyaro aan qiyaado iyo hogaamin iyo system toosa ku xidhnayn, waa dhalinyaro aan madaxa kale lahayn, waa dhalinyaro aan meel laga nabiilay iyo qasnad iyo xukun iyo system ku hoos jirin. Marka waxaan ku celinayaa mawd arrintii ahayd in la sameeyo guddi badbaado qaran, nimankii ahaa in ay abuuraan guddi waddanka sii maamusha oo madaxweyne leh oo ku meel gaara oo miisaaman oo Soomaali oo dhan ka kooban oo technocrat ah oo, maxaa la yidhahdaa, indheergarad ah oo siyaasiyiin ah oo waddanka marxaladan ka bixisa, dejisana xaaladan, nimankana si aayara gacanta ugu dhigta oo maxkamadaha iyo hay'adaha cadaaladda ee ku shaqale u gudbisa, niman khuburo oo caalami ah oo UNT ka socda dambibaarista wadamada kale iyo Interpol iyo intii la keeno, in wixii qalab cusub intii la keeno technically loo baadho, deedna dembiga lagu caddeeyo iyagana, dadkuna doorasho u kacaan, Soomaaliyana saa lagu badbaadiyo oo lasii kabkabo, walaalnimadii lasii ururiyo.
Loo magacaabay amniga wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur, ma u malaynaysaa inuu yahay ninkii ka saari lahaa Farmaajo bila Soomaaliya, maadaama uu nin adag yahay, sida uu maaragtay wax u maamulayana uu kasoo horjeestay labada sanana wasiiradii diiday, muxuu ah, loo diiday xataa inay ka qayb galaan kulankii baarlamaanka uu ka mid ahaa? Ma kula tahay inuu maaragtay ninkii dabada ka laadlahaya?
Run ahaantii aqoon anigu shaksiyan gaara uma qabo, aadna uma akhrin taariikhdiisa, laakiin maadaama uu mucaaradka ku jiray waxay muujinaysaa.
Waxay tusaale ama tallaabo hordhaca u tahay arrintan aan ka hadlayna leenahay guddi badbaado qaran hala sameeyo. Guddida badbaado qaran marka la sameynayo waa in ay ku jirta, waa inay ka koobnaadaan dad dowladda ku jira hadda iyo dad mucaaradka ku jira, dad maamul goboleedyada ku jira, dad dibadda ka jooga waddanka oo aqoon-yahano iyo indheergarada oo rugcadayaal siyaasiyiina, dad sharci yaqaana oo Jawaahiri iyo matalan ay ka midka yihiin matalan tusaale ahaan, iyo rag kaloo badan oo sharci yaqaaniina. Marka in dadkaa la ururiyo, waayo far keliya fool ma dhaqdo. Ninka amniga loo dhiibay haddii uusan haynin ciidamada daakhiliga ee amniga jooga wuxuu ku biili lahaa, uusan ciidan walba meesha uu joogay ammaanka ay ku sugayaan raashinkooda ugu geyn karin ama biilkoodii ay carruurtooda siisan lahayn siin karin, oo qasnad iyo dhaqaale iyo lacag daba soconin iyo bangi, muxuu qaban karaa hadduu wanaagsan yahay? Waa waxba weeye. Ha, waa in marka maamul iyo management iyo waddan iyo system iyo badbaado iyo qaran iyo waddan iyo dowlad haykal noocaasa in la dhiso weeye.
Aha, sax.
Oo waxaa hadda jira uusan burburin, baabuurta aan la burburinin, qalabka uusan burburin, aan dhalinyaro uusan gacmaha u gelin oon la boobin, bangiyada waxa yaalla aan la qaadanin, xafiisyada iyo waxa yaalla la qaadanin, systemku sidiisa u shaqeeyo, nimankan kale gacanta aayar lagu dhigo. Haddii lagu magacaabo matalan lagu dhawaaqo guddida badbaado qaran, dhalinyarada iyaga hadda qoryaha u wadata ee la joogta ee maxaa la yidhahdaa kabaha ka waaweyn loo geliyey iyo kuwa duurka jooga iyo kuwa Jawhar joogaaba meel ay ku hirtaan iyo madaxweynaha jiraba yay halkaasi ku aroorayaan, way heshiinayaan, amarkay qaadanayaan, siyaasiyiinta go'aankooday fulinayaan, waa la kala badbaadinayaa, waddanka laga badbaadinayaa, saasaa hore loogu soconaya. Laakiin hadda ninka daaqiliga loo magacaabo aad sheegayso wanaagsan, haddii ciidankiisa iyo kuwa hadda madaxtooyada ku jira ay xabadda isku ridaan, waa laba Soomaaliyeed. Qalabka isku burburaya iyo xabadda isku dhacaysana waa xabad, waa dad Soomaaliyeed. Waxay keenaysaa in dekeda labada markab ee ku xidhan ee maxaa la yidhahdaa Imaaraadku leeyahay in ka furtaan, berina shidaal laga waayo magaalada, saa dambana la isqasho, lana kala cararo, la isdilo, la coloobo, arrinta istaagi weyd.
Oo magaalada Muqdishona ku noqoto sidii hore tee ma dhurwaa galeenka ahaa.
Ay noqoto, ay halaqyagaleen noqoto, deedna shanta safaaradoodna laba markab oo Maraykanku leeyahay intay timaado sida Afghanistan maxaa la yidhahdaa iyaga iyo shaqaalahooda laga cararo.
Soo lacag waaye soo lacag waaye.
Marka sidaasaan anigu aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in guddida si deg deg loogu dhawaaqo. Sabab dambe oo maxaa la yidhahdaa Farmaajo loo sii daba joogo ama looga sugo madaxweyne loogu magacaabo ama in uu wax wanaagsan soo wado looga sugo ma jirto. Waxa laga hadlaya ee uu diidan yahay ee uu ku taagan yahay ee uu gees hoosta gelinayo waa nin dil loo haysto weeye. Hadduuna wax ka ogeyna maba dhacdeenba, waayo gabadhan waxyaalo badan baa dhici karta. Dadka technicada yaqaana ama securityga garanaya ama cyber securityga ku takhasusay ayaa inoo sheegi lahaa.
Aha.
Inaan xasuusta mooyaane, Kenya doorashadeedu markay socotay nin waxaa jiray ninkii mas'uulka ka ahaa sideedaba cyberkoo dhan ee hayay furaha lagu furayo serverka ama madaxa computerka, ninkii serverka hayay intii naag loo soo diray oo khamre iyo kiniin cabsiisay oo la dilay oo isagoo meyda la sii qaaday yaa farihiisa lagu furtay computerkii serverkii si loogu shubto doorashada.
IT-ga. Aha.
Ikraan waxaa dhici karta marka waxay ogeyd oo laga qaadahayay intii la dilay in faraheeda iyadoo meyda lagu furtay waa dhici karta wixii.
Wararku waxay sheegayaan inay wax ka ogeyd ama ay haysay sir badan oo ku saabsan dilkii Injineer Yariisow, lana diidanaa inay maarata arrintaa fashisho.
Aad waxaa logic marka loo fikiray, inagoon hadda caddayn haynin, haddana markii maskaxda caafimaadka qabta ay fikirto waxay isweydiin leh arrinta maxaa dil gaadhsiiyey? Muhiimadda waxa ay ku fadhiday ay nimankan u lahayd baa gaadhsiisay.
Xaqiiq weeyaan. Axmed, waad mahadsan tahay. Maryaala soo galay oo warbixin noo haya. Aad baan kaaga mahadnaqaya. Haddaad nagu soo celisana welcome. Aad baan kaaga mahadnaqaya, Axmed.